Waxaan ka salaamayaa guddoomiyaha baarlamaanka, Mudane Cabdirasaaq Khaliif, oo shaqadiisii iyo isagoo xilkii haya munaasabaddeena isagoo qiimeynaya inoogu yimi. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaan kaloo salaamayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha. Wada shaqayn toosaa naga dhexaysa, wax badan baan wada shaqaynay, arrimo adag iyo kuwa fududba xiriir toosaan lahayn. Aad iyo aad baan wasiir ku leeyahay barasho wanaagsan iyo hambalyo. Waxaan kaloo salaamayaa taliyaasha ciidamada, taliyaha cusub Axmed Hurre, aad baan usoo dhaweynaya. Haddii la jeclaan lahaa sarkaal ciidanka aan ku aamino, anigu Axmed baan ku aamin lahaa. Waa nin dhalinyaraa, waa nin go'aan leh, waa nin wax qaban karaa. Intaasaan leeyahay. Taliyaashii kale aad baan usoo dhaweynayaa. Cabdi Xirsi oo ah isaga mataqaana khabiirada badda, nagama fogin, waa la taliyaha ciidanka badda, anaa kala wareegay. Marka isna waa goobjoog, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa janamada talxigeenada, ku-xigeenka immigrationka, saaxiibka xagga aan ka wada shaqayn doono insha Allahu. Dhammaan mas-uuliyiinta kale, gudoomiye tiimbare, guddoomiyaha Baran, isagoo eel xeebeeda si fiican buu u faahfaahiyey xeebta. Intaa kadib waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Markaan ku daro saraakiishii dhalinyarada aan ilaawi karin iyo odayaashiiba, dhammaantood salaamaya iyo hablihii wanaagsanahay aan ku beeray halka. Waxaan aad u salaamayaa hay'adda UCAP iyo MAG, dhammaantood waa salaamaya. Aniga qorshahay wuxuu ahaa waagaani badda ma oqon sida Axmed oo kale, laakiin midba maalin bu dhaqaaqa haddii ruuxu waxa jiraa waa iska jeeraysaa. Aniga hiiskaygu wuxuu ahaa sidiisa shan qodob. Waxaa weeye ciidanka loo ballaariyo. Intii aan joogay laba gori baan kordhiyey, in gaadiidka badda iyo dhulka la badiyo. Waxaa weye badda way dheertahay, haddaan gaadiid helin waxba ku socon maayaan. Saddex, in aqoonta ciidanka loo qoro. Ciidankii waa sii doonaya, qaar baa ka baxaya, xaalbu ka baxaya, qaarna way soo gelaya. In la xoojiyo isgaarsiinta ciidanka, qalab ahaanna loo kordhiyo iyo aqoon ahaanba. Ciidanka in isgaarsiinta la kordhiyo qalab ahaan iyo aqoon ahaanba. Waxaa iga dhignaa marka laga reebo taliska waxaa ku guulaystay waa inuu dhiso inaanay fadhiyaashii kale loo wada dhisin oo sugayaan Axmed sugayaan Sumaani baa ku dhacay dhismaha sidaa marka shantaa qodob baa aniga i ahaa awood ciidansan: kordhinta ciidanka, kordhinta gaadiidka badda iyo dhulka, kor u qaadida ciidanka, dhisidda isgaarsiin fiican oo horeysan iyo ciidanka aqoontooda ahaa, iyo samaynta dhismayaal cusub. Intaa kadib qalab baa bilowday calaamadahan hawlada aan sheegi maanta sano. Waxaan ku dadaalnay inaanay kalluumaystada aan ku dayno Carabta. Carabta meesha baa loo bilaabay inay xalaan xeebteeda, maadaama uu caadsiinahay waa ka shaqaysa. Saas habeenii baan u xalay, ciidankuna kama hado, laakiin hadda waxaad moodaa 85% inay ka carareen. Awal maxkamad baan daba jiray, haddana se waxa weeye marka si fiican fiican ku xalinay, wax badan baa laga dhigay. Waxaan ku darayaa ciidanka la yeelanaya ee aaday Seychelles ama aan Jabuuti geynay, dhammaantood waa ciidan soo bartay aqoonta bartay. Ciidanka leh intaan qaban u dhicin waxay la tababar qaadan jiray maraakiibta waaweyn ee mataqaanaa iyo leeyahay dhowr goor oo goobjoog u ah. Marka waxaan leeyahay waxaa kaloo ku dadaalay ku guulaystay baddu waxaa la leeyahay xaq loo yaqaanayo, maadaama bixisana shaki weyn lagu dhaco waana sharciga shanska inaad dirto oo marka qaarkood aanay dhirta gashan, waxaa dhacaya inay waayeen. Marka waxaan ku dadaali jirnay dadka gashadaan calankeeda, calankiina taagaan. Taasi waxay keenaysaa inaan hore aanay u joogin wax badan baa gelaya. Waxaan jecelnahay qorshahaas inuu socdo oo nin alla ninkii ka fikiraya iyo biskiisa iyo raadiisa iyo calankiisa uga galo. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimihiisa waxaa laga maamulaa shaqeynayay meelaha kale waxa wax ku qaado sida hore. Siciisu ilaah baa noo keenay hadda intii loo yimid waa u mustaqbalaya magaalada loo qorshay marka lagu baxsado maalin walba hadda soo galay, hadda soo galay. Aad iyo aad baan Siciid looga yahay. Waa mahadsantahay tiimkaagu si fiican bay loo shaqeey.
Qof walba shaqadaa sheegi doonta insha Allah. Waxaan leeyahay ciidankan halkii ha laga wada hawshi ayaa ogaado saaxiibkaa yeesha taan ku qoslay meel waxay ma aha dadkaan jooga barnaamijka maxaa dadkaan anigu wasiirka taliya ciidanka booliska operation booliska anigu jeelmaa ciidan ahaa sheegis wiilkii uu ahaa taliyaha booliska iyo kaalmo. Marka waxaa leeyahay dadka waa dadka barnaamijka waddan markan hala qabto oo dadka hala qabto siyaabo wallahi waa fadhiyo 50 badan baa wuxuu ayaa waxay maxaa dadka loo xiray, maxaa dhacay, dowlad mustaqbalkaasi. Marka aniga la ilaasho wallahi shacabka fariintaasaan u diraya dadka Somaliland ku nool. Waxaa kaloo laa imaanaya kalluumaysatada la shaqeysa nimanka kalluumaysatada xiriir fiican baa leenahay. Waxaa warkeena siiya haddaan helin qof ku warrama ama aan mataqaana qalabayn mataqaana dekeena xeebta weligiis warka markaasha guulaysa shidaalku waa yaryahay daabada meel loo dumaayo tuugku waa yaryahay. Dhawaan waxaan maqnaa lacag 7 milyan oo lacag inkastoo aqaan maanta saddex waa maalin wasaaradda iyo maalin walba waxaan maqnaa 10 Filibiin oo ka dhaxaya waxay saameeyeen muxuu ahaa sida qolba kacsan waa mataqaana maskaxda waa masaafurada. Marka tuugkii Filibiin iyo carabta damada waa dadku waa lagu soo gudbiyey ka ciidan ahaan shacbaan baa u bahan.